Ruushka markaan waxa uu muujiyey awooddiisa iyo cududiisa ciidan. Waxa uu gacanta ku dhigay koox ka kooban 19 askari, hubkii iyo sanadii militari oo wateen oo Ukraine ah, kuwaasoo gudaha usoo gala Ruushka. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaanu eegi doonaa. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine, markii ugu horreysay ujeedada duulaanka Ukraine ee gobolka Kursk ee Ruushka ayuu ka hadlay. Wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, maxay tahay ciidamada Mykolaiv qabsaday, duqeymaha ka socda qeybo badan oo ka mid ah Donetsk, Luhansk iyo sidoo kale Donbas? Wararkii ugu dambeeyey, Ruushka miyuu awood u leeyahay inuu qabsado magaalada Kiev? Maxayse tahay sahayda ay ciidamada Mareykanka ka gooyeen ciidamada Ukraine? Warar ayaanu idinkaga helnaa, saaxiibayaal. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda diblomaasiyadda arrimaha Ruushka la xiriira ayaanu eegi doonaa. Waqooyiga Kuuriya duulaanka Ukraine ayaa cambaareysay, si toos ayay Ruushka ula shafatay, iyana waanu eegi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Wixii aragtiya qaybta hoose, muuqaalka laagsaar, laagtaadu waa inoo muhiim, saaxiibayaal. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa gacanta ku dhigay koox ka kooban 19 askari oo Ukraine ah oo ku sugnaa gobolka Kursk la yiraahdo ee dalka Ruushka, siday ku warantay wakaaladda wararka ee RIA la yiraahdo, iyada oo ku sifaysay dadka reer Ukraine inay yihiin qaswadayaal iyo askar u diyaarsanaa in gobolka ay dhib ka geystaan. Waxay daabacda wakaaladda ay sheegtay muuqaal laga duubay ciidamada la qabtay, balse sheegashadan si madax bannaan looma xaqiijin karo. Ruushka waxay ku dhawaaqay in ay dadkan gacanta ku hayaan 19-kan askarin ay maxkamad kasoo muuqan doonaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii ugu horreysay sheegay ujeedada duulaanka Ukraine ee 6-dii Agost ee gobolka Kursk ee Ruushka, isagoo sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid lama huraan ah oo si loo sameeyay aag difaaca oo muhiim u ah Ukraine. Taliyaha ciidamada cirka Ukraine Mykhailo Olekajaz ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cirka ay burburiyeen buundada labaad ee ugu muhiimsan ee webiga Seym ee gobolka Kursk. Waxa uu soo bandhigay muuqaal hawada laga duubay oo muujinaya qarax ka dhacay buundada, kaas oo muuqday meel u dhow tuulada Zainoy la yiraahdo oo qiyaastii 15 kilomitir oo 9 meel u dhiganta waqooyi ka xiga xuduudda Ukraine. Taliyu waxa uu carbaabay in ciidamada Ukraine ay guulo muhiima ka gaareen dhankaasi. Vyacheslav Golubev, gudoomiyaha gobolka Rostov ee koonfurta Ruushka, dhankiisu waxa uu sheegay in burburka soo gaadhay weerarkan ka dhacay diyaaradahan duuliyaha line ay fuliyeen ee Ukraine uu dab xoogan ka kiciyay ama ka dhaliyay xarunta lagu keediyo saliidda oo ku taala magaalada la yiraahdo Borlatsak, lamana soo warin wax khasaare ah oo halkaasi ka dhashay, sida Ukraine ay warkeeda ku sheegtay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka dhankeedu waxay sheegtay ciidamadeedu inay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Safadanovsk, taasoo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada muhiimka ah ee Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Waxaana wasaaradda difaaca ee Ruushka ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto weeraradeeda ku aadan Ukraine. Maamulka militariga ee Kiev dhankoodu waxay sheegeen in Ruushka uu qaaday weerarkii saddexaad oo gantaalo balastig ah oo lagu qaaday caasimada Ukraine ee Kiev bishan, balse xogtii ugu horreysay waxay soo jeedisay in hubkan lagu soo riday meel u dhow magaalada caasimadda. Dhanka kale, Olajag oo ka tirsan ciidamada cirka ayaa sheegay in sideed diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay ay soo weerartay iyo shan ka mid ah sideedda gantaal ee laga soo riday guud ahaan Ruushka loona waday magaalada caasimadda ee Kiev in la burburiyey. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in Ruushka uu toddobaadkii lasoo dhaafay duqeeyey in ka badan 40 gantaal uu ku duqeeyey magaalada Kiev, 750 bambaanooyin hawada laga soo hago iyo 200 oo diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn toddobaadkii lasoo dhaafay iyo intaas ku weeraray Ruushka magaalada Kiev, laakiin dhammaantood waa la qabtay, inkastoo kuwa yar ay gudbeen. Sidaas waxaa sheegtay Ukraine. Lama hayo war ka madax bannaan sheegashada Ukraine. Ruushku laftirkiisu waxa uu sheegtay in hubkaas iyo duqeymahaas ay Kiev ku dhaceen. Madaxa hay-adda caalamiga ee tamarta ee nucleerka Rafael Grossi ayaa sheegay in ammaanka xarunta tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia uu Ruushka haysto ee Ukraine ay soo ximaanaysa kadib markii duqeyn diyaaradeed ay ku dhufteen wadda dhinac marta xarunta nucleerka, taasi oo suuragal ka dhigi karta ama dhalin karta duqeymo in dab qabsadaan. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa ku andacooday in Kiev uu dhigay in ka badan 120 askar oo xadka uu la wadaago Belarus, waxaana madaxweynaha Belarus uu sheegay in taasi uu kaga gol leeyahay difaacidda waddankiisa. Waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi in saddex meelood meel la dhigay dhammaan askarta Belarus ee xadka. Andriy Domajenko oo ah afhayeenka adeega xuduudaha Ukraine ayaa warbaahinta Ukraine u sheegay in Ukraine barafta.
In xaaladda xuduudda Belarus aysan waxba iska bedelin, taasi oo suuragal tahay mar walba cabsi weyn ay ka taagan tahay. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda marka dhankeedu aanu eegno, wakaaladda wararka ee RIA la yidhahdo waxay sheegtay in dowladda Ruushka ay ugu dacwooday Jarmalka ku-beeritaanka ay ku sameysay sanadkii 2012-kii qaraxyadii ka dhacay marinka gaaska ee Nord Stream la yidhaahdo, kadib markii nin muhiim ah oo laga shakisan yahay uu ka baxsaday dalka Poland. Warbaahinta Jarmalka ayaa ku warantay in dacwad oogayaasha Jarmalku ay aqoonsadeen bara u dhashay dalka Ukraine oo lagu tuhunsan yahay inuu ka mid yahay dadka tuhunka badda ku jiro, waxaana ay soo saareen amare lagu xirayo xadka Poland. Waqooyiga Kuuriya ayaa cambaareysay duulaanka Ukraine 6dii Agosto ee gobolka Kursk ee Ruushka, waxayna ku tilmaameen fal argagax leh, waxayna ay sheegtay in ay mar walba garab taagan tahay Ruushka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxauu booqasho 2 maalmood ah ku tagay magaalada Baku ee caasimada dalka Azerbaijan, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka Ruushka ee wararka u baahiya. Waxa ay sidoo kale Putin uu kala hadli doonaa dhiggiisa Azerbaijan Ilham Aliyev oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo dhibaatooyinka caalamiga ee kuwa gobolka, ayuu yidhi Kremlinka. Waruu Kremlinka soo saaray ayuu khatar weyn ku tilmaamay waxaa halkan ka socda, iyaga oo u arka in Ukraine ay wajahayso xaalad halisa oo macluul ah, taasi oo mid daran noqon karta, suuragalna ka dhigi karta inay sii laba jibaarmaan weerarada iyo sidoo kale warbixinada kale ee xaaladaha isdiidan ee ka taagan dhinaca Ukraine. Markii loo eego xaaladda, waxa ay soo warinaysaa in mar kale isbeddel weyn ay Ruushku dhankiisu uu ka dhalan karo, maadaama dhinacyadu ay mar kale rajeynayaan in ay aada ugu walaacsan yihiin dhinacyada. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya arrimaha doorashooyinka Mareykanka. Haddii aynu eegno, Kamala Harris waxa ay ku hogaamineysaa Trump codbixintii habeen hore dhacday, waxaana shirweynaha qaran ee dimuqraadiga uu yahay mid muhiim u ah. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa hogaamineysa madaxweynihii hore Mareykanka Trump, iyada oo isu diyaarineysa inay ciwaankeeda ka qabato ama ay ku qabato shirweyne qaran oo dimuqraadi ah, sida ay muujinaysa ra'yi ururinta. Habeennimadii shirweynaha Chicago, Harris waxa uu ay ahayd habeen hogaanka u dhexeeya 3 ilaa 6 dhibcood tartanka Aqalka Cad. Laba ra'yi aruurin ayaa muujinayay oo la sameeyey. Kamala Harris waxa ay Trump kaga horeysaa 49 minus 45 cod boqolkiiba codbixiyaasha waa diiwaan gashan iyo 51 minus 45% codbixiyaasha laga yaabo inay ku jiraan tartanka laba geesoodka ah. Sida laga soo xigtay ra'yi ururinta ay sameysay ABC News Washington Post, waxaa tartanka shan geesoodka ah oo ay ku jiraan Robert Kennedy, Cornel West iyo Jill Stein, Harris waxay ku hogaaminayaa Trump 47 laga jara 44% codbixiyaasha diiwaan gashan, halka 49 laga jaray 45% codbixiyaasha laga yaabo. Codbixinta CBS News ay sameysay, Harris saddex dhibcood ayay ka horeysaa dhammaan dhinacyada kale isaga Trump mooyaane, waxaana ay ku hogaamineysaa 51 laga jaray 48%. Toddobada gool ee lagu dagaalamayo ayaa loo arkaa inay lafdhabar u yihiin natiijada doorashada: Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Arizona, Georgia, Nevada iyo North Carolina. Harris iyo Trump way isku haystaan, 50-50 ayay marayaan. Codbixinaha ayaa calaamadii ugu dambeysay ee muujinaysa in Harris uu xilli dambe ay ku biirtay tartanka ay xoojisay dimuqraadiyiinta iyo codbixiyaasha dimuqraadiga u janjeera, kadib bilo codbixin liidata ah oo ay ugu talagaleen madaxweyne Joe Biden, kaasi uu yahay taam u ahaanshaha inuu ku guuleysto xilka labaad. Sabtidii, ray aruurin New York Times ay sameysay oo Saint College ay ku sameysay ayaa muujinaysa Harris inay u tartamayso gobolada Sun Belt ee Arizona, Georgia, Nevada iyo North Carolina, kuwaasoo si weyn ugu janjeera dhanka Trump markii Biden uu ahaa musharaxa dimuqraadiga. Kahor inta uusan tegin Chicago Axaddii, Harris waxa ay ku qabatay munaasabado ololo oo dhowr ah oo Pennsylvania ah, kuwaasi oo 20 cod oo doorashaha ay ka rogeen Trump ilaa Biden sanadkii 2020. "Aad ayaan u tixgelinaynaa inaan nahay kuwii liita," Harris ayaa waa ku tiri goobta ololaha joogsiga ee magaalada Mon la yiraahdo. "Shaqo badan ayaa noo taala si aanu u kasbanno codka dadka Mareykanka. Taasi waa sababta aanu maanta safarkan baska ah ugu soconayno dalkan, sidii aanu usoo marnay oo aanu dadka kala hadalnay, dhagaysanay dadka oo aanu rajeynayno inaanu codkooda kasbanno 79 maalmood ee soo aadan, ayay tiri.
Iyada oo ka hadlaysa ololaha ka dhacay Pennsylvania maalin ka hor, dhanka Trump waxa uu Harris ku dhaleeceeyay sicir bararka iyo sidoo kale diidmadeedii hore ee jabsiga, kaasi oo caan ku ah gobolka, iyada oo sidoo kale qaaday weeraro shakhsiyad oo xiriira. Dadku waxay dhahaan waa wanaagsanow, ma maqashay qosolkeeda? Taasi waa qosolka qof waalan, waa qosolka qof waalan, ayuu Trump ku celceliyey. Halka Harris iyo ku-xigeenkeedaba guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz si rasmiya loogu magacaabo codbixin horaantii bishan. Shirweynaha 4ta maalmood ee bilaabmaya Isniinta ayaa dimuqraadiyiintu siin doona fursad ay kusoo bandhigaan midnimada iyo durbaan udumidda dhinacyadooda codbixiyaasha. Biden ayay madaxweynayaashii hore ee Bill Clinton iyo Barack Obama, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Hillary Clinton iyo marwadii koowaad ee Mareykanka Michelle Obama ayaa ka mid ah hogaamiyayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee loo qorsheeyey inay khudbad ka jeediyaan shirkan. Inkastoo dimuqraadiyiintu ay si dhaqso ah isugu aruursadeen agaarka Harris, musharaxa dimuqraadiga ayaa la filayaa inuu wajaho mudaaharaadyo ku saabsan taageerada maamulkan Biden iyo dagaalka Qase ee dhinacyada badan iyo shirweynaha. Daraasiin ka mid ah ergada dimuqraadiga ee isku magacaabay ergada kasoo horjeeda xasuuqa ayaa sheegay inay isticmaali doonaan heshiiska si ay u cadaadiyaan cunaqabateynta hubka Mareykanka ee Israel. Barnaamijka qabyada ah ee dimuqraadiyiinta ee la sii daayay bishii hore ayaa ku baaqaya xabajoojin deg dega oo laga sameeyay dagaalka, iyada oo aanu la sheegin tirada dhimashada Falastiin, ama ku baaqaya in la joojiyo hubka Mareykanka Israel la siiyo. Taasi waxay caddeyneysaa in dhinacyadu ay weli u diyaarsan yihiin doorashada. Doorashada waa laysku hayaa, warbixino kala duwanna waxay sheegayaan in Trump uu ka guuleysanayo ama uu laga guuleysanayo oo Harris ay suuragal tahay in Trump ay ka guuleysato. Sababta loo leeyahay Trump: Kamala Harris ayaa xaflado olole doorasho ku qabanaysa gobolka Pennsylvania. Muhiim ayuu u yahay gobolka Mareykanka dhammaan toddobaadka soo aadan, iyada oo tartanku u dhexeeya musharaxiinta madaxtinimada Mareykanka uu sii kululaanayo ka hor doorashada Nofembar. Trump ayaa isu soo bax ku qaban doona magaalada yar ee Wilkes-Barre la yiraahdo Sabtida, halka Harris la filayo in dhowr jeer oo safaro basas ay ku mareysa magaaladan iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo gobolka ka tirsan. Waxay diiradda saarayaan Pennsylvania oo ka mid ah dhowr gobol oo lagu dagaalamayo. Waxaa la filayaa in muhiim u tahay go-aanka gaarista doorashada. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo codbixinta dhoweed ee muujinayso dagaal dhow oo u dhexeeya musharaxiinta Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga qeybaha muhiimka ah ee dalkan. Codbixintii New York Times ee la sameeyey Siena College Sabtidii waxay muujinaysaa in Harris oo ay bilowday ololaheeda kadib markii madaxweyne Joe Biden uu ka tanaasulay tartan kadib uu doorashada bishii hore, ayna ka heshay afar gobol oo uu Trump u muuqday in uu si raaxa leh ugu adkaan doono Biden. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa ku hogaaminaysa Trump dadka laga yaabo in ay ka codeeyaan Arizona iyo North Carolina. Codbixinta ayaa muujinaysay, waxayna hoosta ka u dhigtay hogaanka madaxweynihii hore ee Jamhuuriga Georgia Nevada. Labada gobol ee Nevada iyo Georgia waxay u muuqdaan in mar kale ay adag tahay in doorashadeedu aada loo saadaaliyo. Rayaalo hore oo ay New York Times sameysay waxaa lagu sii daayay isbuucii hore, waxaana sidoo kale lagu muujiyay Harris in 50% taageerada codbixiyaasha Michigan, waa Pennsylvania iyo sidoo kale Wisconsin marka la barbar dhigo taageerayaasha 46% Trump gobol kasta ay ka sarreyso. Taasi waxay muujinaysaa in Harris ay suuragal tahay in hogaanka ay u qabato doorashada. Waxaa dabada ka riixaya Harris Aqalka Cad ee Mareykanka. Waxay dib usoo kicisay tartanka doorashada. Inta badan waxay ku guuldareysatay in ay ku dhiirageliso dad badan oo Mareykan ah oo ka xumaada doorashada u dhexeysa Trump iyo Biden. Taasi waxay suuragal ka dhigtay meesha ay ka baxdo. Waxay labada ma fooda istari doonaan sanadka 2020 ayay fooda istareen, iyadoo Biden uu kaga adkaaday hogaamiyihii ka horreeyay tartanka uu Trump si been abuura u sheegay inuu hareeyay khiyaano baahsan. Trump ayaa doorashadaasi kaga adkaaday Biden oo ka tirsan Pennsylvania. Codad yar ayuu kaga guuleystay, balse waxa uu taageero xoogan ku leeyahay dhulka miyiga ah iyo magaalooyinka yar, iyadoo Harris uu hadda ku sarreeyo tikidhada xisbiga waa Dimuquraadiga ee 2024. Trump waxa uu ku dhibaatoonayaa codhelidda sidii uu u heli lahaa hab wax ku oola uu uga hortago ololaha Kamala Harris ay sameyneyso. Bayaanadii ugu dambeeyay ee kooxda Trump ayaa diiradda saaraya arrimo ay ka mid yihiin socdaalka iyo sicir bararka, laakiin waxa uu ku qaatay qaybo badan oo khudbadihiisii ugu dambeeyay bilaabay weeraro shakhsiyaad ah oo ka dhan ah aqoonsashada iyo sidoo kale taariikhda Kamala Harris, isagoo si caadi u aflagaadeynaya Trump.
Dadka Mareykanka ee shaqada adag ayaa la ildaran sababtoo ah maamulka Harris Biden siyaasadiisii xorta ahaa ee khatarta ahayd ololaha Trump, ayaa lagu yiri bayaan hordhac ah oo ka soo baxay xafiiska ololaha ee Trump. Qiimaha ayaa sare u kacay, waa maciishada ayaa sare u kacday, dembiyada ayaa cirka isku shareeray iyo soo galootiga sharci darrada ah ayaa kusoo qulqulaya dalkeena, ayay tiri. Inkasta oo howlgalka dhowaan laga sameeyey xuduudda Mareykanka ee Mexico u hagiyey qulqulka muhaajiriinta iyo magangaladoonka. Waxa uu sidoo kale ku dhuftay Harris Khamiistii dhaqaalaha, isagoo leh waxay leedahay waa caag shuuci ah oo aada u xoog badan, taasi oo keeni doonta dhimashada rayidka Mareykanka, ayaa mar kale tiri. Aad baa loo adkeynayaa qorshahan, waxaana la saadaalinayaa isbeddelka inuu jiro. Dhankeeda, Harris waxay u safri doontaa Chicago shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga toddobaadka soo socda, yaa ballanqaaday inay hoos u dhigto qarashaadka ay ku kordhiso amniga dhaqaalaha dhammaan dadka Mareykanka. Mid ka mid a khudbadaheedii siyaasadeed ee ugu horreeyay ee ololaha, waxa ay soo bandhigtay qorshayaal ay sheegtay inay gacan ka geysan karto kor u qaadista dhaqaalaha iyo dagaalka cunnada ee qiimaha adduunka. Guudaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.